Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal. Sidee iska caabinta Falastiiniyiinta ugu suuro gashay inay fariisiyaan islamarkaana ka dhigaan howlgab taangiyada Merkava oo ka mid ah taangiyada dagaalka ee adduunka ugu casirsan? Sheeko yaab leh oo cajiib ah oo arrintan ku aadan ayaan idiin haynaa.
Waxaa cinwaan laga dhigay ururka Xamaas ayaa awood u yeeshay in uu naafeeyo taangiga Israa'iil ku canbaxday ee Merkava, muddo badanna taangigaasi daba socday oo sanada ah. Warar Israa'iil dhankeeda ka soo baxay ayaa weli socda oo la xiriira awoodda ay leeyihiin Kataa'ib Alqasaam, weliba siday u dhex galeen saldhigyadii militariga ee ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen dagaalkii Oktoobar 7deedii 2023-ka ee duufaanta Al Aqsa loo yaqaano, iyo sida ay ku qabsadeen ama ku heleen macluumaad fara badan oo weerarkaasi ay ku qaadeen. Maalinta weerarkaasi u dhacay Oktoobar 7deedii, ururka Xamaas ayaa weeraray saldhigyadii militariga iyo goob kasta oo ay agagaarka marinka Gaza ciidanka Israa'iil kaga sugnaayeen. Waxay dilaan iyo waxay qabtaan ayay Israa'iiliinta ka dhigeen. Taa jawaabteedana waxay noqotay in Israa'iil si joogta ah ay dembi uga gasho dadka Falastiiniyiinta ah iyo goobaha barakeysan oo uu ka mid yahay masaajidka Al Aqsa, sida laga soo xiganayo ururka Xamaas. Warar lagu daabacay warbaahinta ciidanka Israa'iil raadiyaheeda ayaa dabool ka qaaday in dagaalyahanada ururka Xamaas ay ku guuleystaan inay naafeeyaan taangiyada Israa'iil weerarka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ee deegaanada ku dhow dhow marinka Gaza intii uu dagaalka socday Oktoobar 7deedii, kadibna ay urursadeen macluumaad xasaasi ah oo la xiriira siduu u shaqeeyo taangigani Merkava 4 la yiraahdo, iyo in ay abuureen ama ay aasaaseen ciidan gaar ah oo la yirahdo ciidamada taangiyada ururka Xamaas ka tirsan.
Waa gartay. Marka sidee ugu suurto gashay guutooyinka Alqasaam in arrintan si weyn ugu guulaystaan?
Raadiyaha Israa'iil ayaa ku waramaya in guutooyinka Kataa'ib Alqasaam ay ku guuleysteen inay macluumaad fara badan sanado badan ay urursadaan, macluumaadkaasoo intiisa badan sax ah, xog sira oo xasaasi ah oo la xiriirta gantaalka taangiga Merkava, kadib markii ay dabagal ku sameeyeen xisaabaadka tobanaan kun oo askarta Israa'iil ah oo baraha bulshada ay ka dabagaleen. Sida laga soo xiganaya raadiyaha, dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam ayaa isku dayey in ay la wareegaan ama markay gacanta ku dhigaan in ay geeyaan taangiyadaasi marinka Gaza oo ay u isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Hase ahaatee arrintaasi waa suuroobi weyday, laakiin waxaa suurowday in ay naafeeyaan tiro badan oo taangiyadaas ka mid a. Waxaana lagu warramay ururka Xamaas dagaalyahanadeeda inay ku guuleysteen inay taangiyada biro badan ka furfuraan oo ka dhigay taangiyadii waxaan la isticmaali karin. Kadibna waxaa la ogaaday meel qarsoodi oo taangiga dhexdiisa ah in aan cid kale aqoonin, dadka taangiga soo sameeyey mooyaane, in ay barteen oo ay taangiyadii ka naafeeyeen. Raadiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in ciidamadu ay ogaadeen qorshaha ururka Xamaas inuu intaasi ka xoog badnaa, qorsheynayeenna inay la wareegaan taangiyada una wareejiyaan marinka Gaza loona isticmaalo Israa'iil. Laakiin nasiib wanaag ururka Xamaas uma suuroobin in qorshahaasi uu meel maro. Sababihii ay ku dhacday saasna dhinaca Israa'iil lagama faahfaahin, laakiin taangiyada oo dhan waa la kharibay oo waa dagaalami waayeen sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Marka muxuu yahay walaaca iyo isku dhexyaaca ka dhacay Israa'iil ee xaaladan ku aadan?
Macluumaad badan oo gacanta lagu dhigay ayaa muujinaya dagaalyahanada ururka Xamaas in ay sameeyeen mashruuc aad u dhammaystiran oo lagu tababarayo ciidamada ururka Xamaas oo noqonaya kuwii taangiyadaasi Israa'iil leedahay Merkava 4 la yidhaahdo wadi lahaa. Ciidankani ayaa loo bixiyey ciidanka taangiyada, halka loo sameeyey taangiyo laga sameeyey alwaaxyo iyo qalab kale oo Markaabo u eg si askarta loogu tababaro. Waxaadna moodaa sidii ay u barteen howlahaasi in lala yaabay.
Ciidamada Israa'iil, raadiyaha sida uu sheegayo, waxaa howlgalladii ay noqdeen kuwo ilaa iyo hadda bilo kadib aan la fahmin, su-aalo badanna ay ka dhasheen: sidee ciidanka Israa'iil ay ku heleen macluumaadka la xiriira ururka Xamaas? Sidee ku ogaatay macluumaadkan iyo goobtan sirta ee taangiyada ku dhex jirta ee taangiga laga hadlayn karo ama laga damin karo, iyo xogtan ay urursadeen ee la xiriira saldhigyada militariga iyo qaabka loo howlgeliyo iyo sida loo naafeynayo taangiyada? Sida warbixinta laga soo xiganayo, dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa awood u yeeshay in ay sawiro badan ay ka ururiyaan iyo qalabkii ay ku tababaranayeen iyo videoyaal askarta Israa'iil ee taangiyada dhexdeeda ku jirta oo tababara ka qayb qaadanaya, iyo ayaga oo macluumaad badan ku wadaagay baraha bulshada sida u shaqeeyo. Waxaana muuqata macluumaadka inta badan inay baraha bulshada kasoo urursadeen. Waxaa lala yaabay inta bilood ay ku qaadatay in ciidanka Israa'iil ay fahmaan su-aashan asaasiga ah: sidee ururka Xamaas ay ku ogaadeen goobaha sirta ah ee taangigan laga hadlayn karo ama laga damin karo? Waxaana muuqata, sida laga soo xiganaya raadiyaha, in sirtaasi daboolka laga qaaday horaantii 2024-kii, markii ciidanka Israa'iil ay galeen mid kamid a godadkii ururka Xamaas ay lahaayeen. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay heleen markhaati ka caddaynaya godadka hoostiisa ay kasoo qaateen qoraaladii iyo macluumaad la xiriira sida Markaaba taangiga la yidhaahdo oo u shaqeeyo, oo sanado badan macluumaad ay ururinayeen.
Waa gartay. Marka maxay yihiin boqolaalka xubnood ee loo diyaariyey howshan iyo nidaamyada sirdoon ee la adeegsaday?
Warbixintan Israa'iil ayaa dabool ka qaadaysa in Kataa'ib Alqasaam ay ku guuleysteen in ay samaystaan taangiyo macmal ah, macluumaad badanna ka ururiyaan askarta Israa'iil iyo xeryahooda ee ku hareereysan marinka Gaza. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku guuleysteen in ay xog badan ururiyaan oo ka kooban ilaa iyo 2500 oo xubnahooda ah. Waxay sidoo kale ay macluumaad ka ururiyeen dagaalka Kataa'ib Alqasaam ay qaada ee Duufaanta Al Aqsa ahaa. Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa in macluumaadkaas ay ururinayeen 5 sano oo ay soo bilaabeen 2018-kii. Sanadahaas oo dhan waxaa si dhow loola socday oo ururka Xamaas ay la socotay oo macluumaad ka ururinaysay 100,000 oo askari oo baraha bulshada xisaabaad ku leh, waxayna awood u yeelatay inay sawir fiican kasoo ururiso malaayiinta macluumaada ay dadkaasi askarta ah ay ku wareegeen barahaasi bulshada. Kadibna warbixinta waxay sheegaysaa ama ku andacoonaysaa in ururka Xamaas aynan ku ekayn oo keliya xisaabaadka askarta, sidoo kale waxay abuureen xisaabaad been abuura oo ay ku dhexgelayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qeybta injineeriyada ama farsamada, oo ay baraha bulshada saaxiib kula noqdeen, kadibna ay dabagalaan baraha Instagramkana ay ku raacaan si askarta ay macluumaad badan uga ogaadaan. Qaarkoodna xisaabaadkaas kuwa la xiri weeyey, qaarna waa shaqaynayeen.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, maxay tahay xeelada la xiriirta WhatsAppka ee Xamaas u adeegsatay howshan?
Warbixinta ayaa lagu sheegay in Xamaas ay ku guuleysatay in ay xisaabaadka WhatsAppka kooxaha ciidamada Israa'iil inay dhex gasho oo ay dad ku dhex yeelato oo macluumaadka oga ururiya. Xubnaha ayay sanado badan daba socotay oo macluumaad ka ururinaysay, iyada oo goobahay ka howlgalaan macluumadyada askartooda la xiriirtay, saraakiisha iyo xataa taliyayaasha xukuma xeryahaasi. Sidoo kale waxay gacan ka geysteen inay sawir buuxa ka helaan ciidanka Israa'iil meel kasta uu ku sugan yahay. Ururka Xamaas ayaa warbixin joogta ah maalin walba soo saari jiray oo dabagal ay ku samayn jireen ciidanka Israa'iil iyo qof walba meeshuu ku sugan yahay iyo ciidan walba meeshuu ku sugan yahay iyo xataa meelaha ay yaalaan gantaalada difaaca cirka ee Iron Dome loo yaqaano. Waxay dabagal ku samayn jireen oo kale isbedelka lagu sameeyay ciidamada iyo meelaha loo kala raro, oo xataa haddii ciidan si qarsooday loo raro oo meel kale la geeyo, ururka Xamaas way ogeed. Warbixintan waxay intaas ku daraysaa kumanyaal waxaa jira macluumaad ah oo Baraha bulshada lagu baahinayay oo u ogolaaday ururka Xamaas inay macluumaad xasaasi oo ciidanka la xiriira ka urursadaan, sawir fiicanna ka qaataan, xog badanna ka urursadaan.
Waa gartay. Intii howlgalkan la diyaarinayay maxaa dhacay?
Intii lagu guda jiray isu diyaarinta duufaanta Al Aqsa, Kataa'ib Alqasaam ayaa waxay ka shaqeynaysay in sawiradan iyo fiidiyoyaashan ciidanka Israa'iil iyo saldhigyadooda laga ururiyey aad loogu baahiyo ciidamadooda, isla markaasna la dhiso macluumaad computer ah ama app computerka ah oo muujinaya goob kasta meesha ay tahay iyo kaamarooyinka wax lagu eegto ciidanka Israa'iil wax kula socdaan meelaha ay yaalaan, qolalka gurmadka degdega ah iyo hubka meelaha lagu kaydiyo. Kataa'ib Alqasaam ayaa xataa waxay dhiseen qariidad weyn oo muujinaysa ciidanka Israa'iil goobaha uu ku leeyahay iyo saldhigyada uu ku leeyahay dhammaan deegaanada Gaza ku dhow. Warbixintan waxay ku andacoonaysaa in ururka Xamaas ay xataa soo gateen qalab xagga computerka oo gacan ka siiya in ciidamadaasi jabsan doona ama weerari doona saldhigyadaasi inay og yihiin meel walba sugnaanteeda, inay og yihiin, macluumaad saxana ka hayaan. Raadiya Israa'iil ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay hadda ogsoon tahay inay jiraan xog fara badan oo ururka Xamaas gacanteeda ku jira. Saraakiil Israa'iili oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegayaa, weligeen nalama ahayn buu yiri macluumaadka ay ururka Xamaas naga hayaan miday og yihiin, xataa aniga oo ciidanka cirka ka tirsan